Reer Isaaq Jareed buu ka soo jeedaa.
Reer Isaaq malabka ka shaqeeyaan hayn. Cimriga qofkiya ma yareeya maadaamuu dawo yahay isagu, ma yareeyaa?
Ma malabku ma yareeyuuba ku daraa, maxaa ka da?
Aad iyo aad. Ka war haddaan ku siiyo abtiya. Waa balcuna, balcuna.
Hore bay ka qaadanayaan de, waa reer malable.
Oo shinni meel boqor iyo iyo qoysas kala lahayn sida Soomaalidu u kala leedahay.
Boqor iyo Haa, ma kala leedahay.
Hay, magacyadood?
Ma shinnidu boqorkii iyo kii kale dee.
Kee kale dee?
Waa shinnide.
Soo kala lahaan aabbaha shinnida waa adiga.
Ay.
Waadna u egtahay shinnidii. Waa hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaynu joognaa Lagahidda. Waxay caan ku tahay malabka ee kii saxda ahaa. Horta hana dhabanine, indhaha hoos nooga rido, bisinka noo qabto oo u yara kaadiya, ha nooga soo dhex bixina halkaas. Gabadhan waxay ku shaqaysataa malabkan. Halkaa waxaa taallaa xabagtii malabka laga miirayey, distidana lagu miiray, jiirgaankana lagu dhurayaa. Malabkani waa malabkii saxda ama orijinaalka ahaa weeye. Kii sonkorta ee Oromiya laga keenayey ma ee sonkortu bartanka u fadhiday ma aha, ee cadiinka loogu soo qarinayey, ama kii galbeedka shishe ka baxayay ee sakaraadka ma aha. Waa shinnidii Lagahidde iyo Sallaxaad iyo gobolka Baali. Markaan leeyahay gobol, dad baa dhihi doona, "War gobol mee maxaad la horrooreysa?" Wuuba yahay dee, magaciina wuu wataa, wixiina wuu wataa. Malabkan markii lasoo gooyo ama lasoo jebiyo, maxaa lagugu keena adiga?
Biigado.
Biigadaa lagugu keena. Haye, marka masoo xabagtaad iibsataa adigu?
Isagoo xabagaan iibsadaa.
Haye.
Waa sida.
Waa gartay. Inta badan shinnida malabkan samaysaa laguma arkayo iyadoo shaaha Lagahidda dul taagan. May ka fogtahay?
Way ka fogtahay, haa, buur bay ku joogtaa.
Waay, magaalada gudaheeda iman mayso?
Ma imanayso.
Haye, waa gartay. See loo kala miiraa marka malabka? Ku caawiyo.
Qoraxdaa la dhigaa.
Haye. Oo.
Marka qoraxdaa la dhigaa, qarbad baa lagu ridaa, bacdaa baa lagu ridaa, bacdaa iga dambaysa, bacdaa baa lagu ridaa.
Haye.
Biigadaha bacdaa lagu guraa.
Waay.
Qofkaa laga xidhaa.
Waay.
Halkanaa la keenaa.
Waay.
Bes waa la miiraa uuna isagoo orjinaala oo gaagurti ka yimid.
Waa kada xabagtii.
Haa.
Haye.
Waa sida, hal kuma jiro.
Xataa shinni kuma dhex jirto?
Haa.
Waay.
Shinida waaba la ilaaliyaa.
Waaba la ilaaliyaa.
Haa, yaa u ogolba inay meesha timaado.
Iyo laftaa la xanaanaya.
Haa.
Haye.
Waa sida.
Cajiib. Maad maqashaan badee, shinnidu geela booskiisoo kale ayay ku jirtaa markii la joogo gobolka Baale ama dhulka Baale, Lagadiya, Salaxaad. Markii la joogo, shinnidu waxay ku jirtaa booska geela. Warbixintan kooban hadda anagoo halkan ku casheynaa gabadha oo nagu agmiiraysa ayaan ka codsannay inay noo ogolaato inaan muuqaalkan ka duubno. Haddii aad rabto malab asal ah oo faraciisi xataa laga yimiday buurta, markaan leeyahay faraciisi buurta laga yimiday, shinnidii buurta joogto oo aynan dul boodayn, Lagahidda kaalay oo ka dhaansa jirgaamo ee Xaliimo oo kuu diyaara. Horta baasha maxaa cuni lahay?
Hidhi baan cunayaa be.
Hay.
Horta ciyaalka nabad madooyin ma artaa? Ruuxaas maad ku aragtaa? Kacas xataa waxbaa saaran oo labeynta malabkaa saaran. Waxay wada cunaan waa malabka arkaysoona. Hadda waxaa maadaan caawa cunno, aroortiin cunno. Inuu madmadooyin aan baxayno.
No, ani hadda halkan ay xanuunayso.
Waxaa weeyaan malabku markuu originaal yahay halkan baa kuoleysa laabta. Waa sidii kii dhurdaha malab.
Aduu reer Goday baad ahaan jirtay, waynu is ognahay. Malab Goday mu ka baxa horta?
Waxaa noo soo dhiibi jirtay islaan halkan degan oo reer Goday malab noo soo dhiibi jirtay, annaga kama baxa xagga annaga. Islaantaas malabka Islaan reer Goday xagga joogta.
Islaan reer Goday. Ay.
Baa Goday dhan malab kusii dhiibta. Iyaga magaceeda haddaan sheego way wada garanayaan dadka dhan.
War bilow, reer Goday goor u dhaan malab waan haynaa annagu.
Malab reer Goday hadday sheegaan been baa sheegtan. Weydii xasiid iyo alaab, maxaa yeelay khumkhum kale weydii iyo cambi iyo maangi iyo adduunka weydii iyo wax soo saar iyo basal weydii.
Waa saas.
Laakiin annagu malabku safar buu nagu maraaba.
Safar buu idinku
Haa, ceel ka riba nagu sokaysa.
Walaa carruurteedii baa.
Qolan waa lagu qabaya carruurta. Saa marka noo dhasho waa la marmarin, malab laa loo bixiyaa. Waana kuwa ka arkaysid.
Aad iyo aad. Ka war haddaan ku siiyo abtiya. Waa balcuna, balcuna.
Hore bay ka qaadanayaan de, waa reer malable.
Waa mahadsan tahay baabish. Malabkan maxaa tiri ma caddo?
Ma caddee, kan ma caddee, malab cad baa jira oo kan ka cad. Laakiin wuu fiican yahay.
Kan iyo kaa cad Maxaa u dhexeeya?
Waxba kama dhexeeya, laakiin waa ku cusub iyo ku duuga wey.
Haye.
Waa saas.
Bal dhadhami. Shinnida samaysa magaceed?
Waa shinnuun.
Oo shinni meel boqor iyo iyo qoysas kala lahayn sida Soomaalidu u kala leedahay.
Boqor iyo Haa, ma kala leedahay.
Hay, magacyadood?
Ma shinnidu boqorkii iyo kii kale dee.
Kee kale dee?
Waa shinnide.
Soo kale aabbaha shinnida waa adiga. Waadna u egtahay shinnidii.
Shinnidu annagu shinniun baan naqaanaa, boqorka mooyane. Waa saas.
Boqorku muu ka weyn yahay shinnida inta?
Ha.
Suu egyahay? Bal noo sawir.
Wuu cas yahay, ka qurux badan yahay, ka daba dheer yahay. Waa saas.
Marka ma nin baa mise waa naag?
Ma boqorku waa naag u dhalaa.
Oo Nin male?
Isagu.
Shinnidu nin male miya?
Shinnidu nin way leedahay. Waa saas.
Laakiin boqortooyadeedu waa gabadh.
Waa gabadh.
Marka de gabdhuhu soo nagama fiicna, marka iyagaa waxaan macaanba dhalaye.
Haa, way naga fiican.
Soo ragga kama fiicna?
Way ka fiican yihiin. Waa saas.
Cajiib waaye. Malabka gobolkan Baali muxuu kaga duwan yahay malabyada kale?
Malabyada kale, malabyada kale wuxuu kaga duwan yahay, annagu beeraha ma leh, ma lihin sonkor, ma lihin. Dhirtaan marka ku beeraa, dhirtaan surnaa. Marka wax beeraha lagu beere, marka maxaa la yidhahaa, tan beeraha lagu beero waddankeenna ma imaado. Marka dhirta, marka dhirtu kolkuu oo dhirta wuxuu cunaa bahashii wax dhirta ka beero laga beero unbuu cunaa. Ma waxaan annagu gacanta ku beero ma cuno. Marka saasuu kaga fiican yahay.
Waxaad leedahay shinnida ka agdhow sokorta iyo cunnada iyo geedaha iyo udgoonka waxaa ka macaan malabkan ay dhaliso tan aan ka agdhoweyn sokorta. Saas miyaad ka wada?
Haa, eeg, wixii galbeedka ahaa, beeralayda ahaa, wuxuu cunaa mana manka ma helayo dhulkeennoo kale ah. Dhirta ma helo, sonkorta iyo raashinka iyo markaa wax kala cunaa. Haa, shaah buu cunaa.
Ayuu ku dul degaya.
Haa, annagu waxaa ma lihin.
Waa runo, intaan hadda halka fadhinay hal shinni oo soo degtay ma jirto.
Ma jirto.
Oo shaah xataa shinni kuma dhacayso.
Kuma dhacayso. Saasuu kaga duwan yahay marka.
Waa malabkaas cajiibka.
Cajiibkaa weeye.
Ka cunaha ololiye marka dawo noocee buu leeyahay?
Marka kaasi wuu kala duwan yahay, noocuu baxayaa, deyrtuu baxayaa, kanuu qabow yahay. Waa saas.
Adigu goormaad malab jabsiga bilowday?
Anigu waa hore.
Imse sanad ku jirta?
Adu waxaan ku jiraa ilaa 20 sano.
Da'da muu yareeyaa malab?
Malabku adigu kol abaar kolkay tahay uu yareeyaa.
May, aniga da'dan ka hadlay maad fahamtay. Cimriga qofkiya ma yareeya maadaamuu dawo yahay isagu? Ma yareeyaa?
Ma malabku ma yareeyuuba ku daraa, maxaa ka da?
Oo muxuu ugu daraysa kii lalaa dacartii nugaya, agaabadu nugayayo?
Haa, eeg, ruuxu kolkuu da'da uu korinayaa. Runku hadduu gaboobo saa u goto, marka hadduu malab cuno uu toosayaaba. Daawaye, waa daawo.
Adi hadda isaa ku toosiyey miya?
Haa.
Waay, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Ninka waxaa laga sheegay inuu malabka xogogaal u yahay. Adeero, ad maxaad ka ogtahay malabka?
Anaba gale.
Kolley malabku siduu hadda ninkan kuu sheegay, waxa weeyaan waa meelaha kaynta ah ee aan lahayn, ma garanaysaaye, aan lahayn waxyaalaha.
Soo fadhiiso, adeer.
Maya, halkan aan fadhiisanayaa.
Ha, kursigaa usoo
Kursiga keen, iska fadhi.
Teleefanadaan ii qabo. Haye.
Macnihi waxa weeyaan dhulkani waa dhul hawda oo kaynta leh. Isla markaa dhulkaa kaynta leh ee, ma garanaysaaye, man kale ayay shinnidu ku badan tahay. Marka waxa weeyaan maadaama oo kayn fara badan ay hesho, mankii hesho, meelihii ay ka bixinaysa hesho, waxa weeyaan sonkorta iyo waxyaalahan uu hadda ka sheekeynaya, haa, waxyaalahan uu ka sheekeynayo, waxa weeyaan maadaama ayna helin oo ayna sonkorta iyo waxyaalaha ayna lahayn, malabka kolola la yidhahdaa wuu ka daawo badan yahay. Ninkanna waa dadka ka shaqeeya weeyaan. Haa, dad ka shaqeeya weeye.
Indhaha hadda maysaa ku caseeyey?
Haa, ma seenin, may way xanuunaysaa.
Waaye, ku sacadeero.
Welibana Welibana waxa weeyaan qoladoodu waa qolada malabka keentay weeyaan ninkan.
Waa kaftane.
Wajaala la yidhaha nimankan.
Wajahan.
Haa, waa niman ka soo jeeda Ree Isxaaq. Fiiri. Nin Maxamed Subeer wey ninkani, Ree Isxaaq Jareed buu ka soo jeedaa.
Reesaaq malabka ka shaqeeyaan hayn.
Marka waxa weeyaan maadaama Laandheere weeyaan ninkani.
Laandheere.
Haa. Weliba
Weli Dhagax Buur ma tagtay?
Waan tagay.
Wuu tegey, waa
Reerii ma soo barat?
Waa soo adigu waa bar baan ka arkarki, waxa la baran karaa ma ahayn, way fara badan yihiin.
Weliba dee ilka casriyo way ka duwan yihiin Soomaalida kaloo. Waa dad kaftan yaqaane. Kaftanki ma soo barat?
Kaftankii waan ogaa baa soo bartay.
Marka waxa weeyaan maadaama qolada ka soo jeedo, waxa weeyaan malabku ay ka shaqeeyaan nimankani. Dadka caanka ku ahe liida keena ee malabka ka shaqeeya nimankan weeyaan. Marka waxa weeyaan malabkan ilaa iyo wuxuu tagaa meel walba Soomaaliya ilaa iyuu galaa.
Ma garatay? Marka malab kolole waa laga yaqaanaa, wuu ka daawo badan yahay.
Waay, aan adi dib kugu soo noqdo adoo iga raalli ah. Shinnida ma qalabkii dharkii waxaad xidhataan marka jibinaysaan la xidhan jiray ee shinnida kaa caawinayay, maxaad samaysaan?
Ma xidhanayno. Annagoo sidan ah unbaan dab baan qaadanaynaa, dabkaan iyar ku qijinaynaa. Annagu marka nidaama aan barannay nama cunayso, waa saas.
Nidaamkuna waa secret, waa sir dee nidaamkuna haddii kale de cid walbaa iska jibsanay ku maamaagshi leelo iska jibsanay.
Waa sir ahaay.
Aad iyo aad adeerow, malabkan caawa annagoo halka ku cashaynayno baanu aragnay gabadhaas khayralahaasi Xaliimo kala shubaysa.
Kala shubaysa oo kala miiraysa.
Aad buu noo cajabiyey.
Waa sida.
Nin saaxiibkii oo Dhagweyne la yidhaahdo wuxuu taagan yahayba carruurta madmadow reer lagidaadka isaga cunaan.
Waa sida.
Jidhka bini'aadamka muxuu ka bedelaa malabku?
Jidhka bini'aadanka wuu dhisaa malabku. Ninka cuniyo ninka kale isku mid maaha. Bilmataal kaneecadoo kale ma qabato markuu malabku cuno, waa kan isagaa yaqaaneen.
Lagiida kanaaca ma qabato?
Kaneeca ma qabato ninka cunaay.
Ninka cuna wey.
Ninka cuna weeyaan.
Malabka cuno.
Ninka malabka cuna ma qabato.
Ninka aan way qabataa.
kaneecada. Ninkaan cunina way qabataa. Waxyaalaha lagu yaqaano weeyaan. Ta kaleeto qofka cuniyo qof kale isku mid maahan. Xataa nimankan warbixinta way hayaan, xataa dumarka laftigiisa way ku fiican yihiin.
Haye haye. Arrintaa maxaa ka jirta?
Yaa.
Sheekh waa yar tuuray, arrintaa maxaa ka jirta?
Waa arrintaas waa siduu sheekhu sheegay un, sidaa un wey.
Waad mahadsantidiin, aad baa mahadsantidiin. Barnaamijkeena yarkaa intaas ayaan kusoo gabagaynaya. Saaxiibka Maamaagshi ma salaamaya iyo Sudayso caawa kaamerada iyo isaga laftiisu qayb ka ahaa. Asalaamu calaykum.
Haye.